Shacabka tihi daruuraha daruuraha noocaya. Sooliyo cayniyad Sanaag, Daraawiish caanbaxda, cidoodii kaamuto, codkii shacabka tihi daruuraha daruuraha noocaya.
Cirkoona horayo cawiyo nabad baa tahe, ogow cisi iyo wanaag caynaanad noo tahe, cawiyo cawiyo nood noogu curo. Cirkoona horayo cawiyo nabad baa tahe, ogow cisi iyo wanaag caynaanad noo tahe, cawiyo cawiyo guul noogu curo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسلين. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan aynu ku soo dhaweyneyno wasiirka arrimaha dibadda, jaaliyadaha iyo iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia, Mudane Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag. Waad ku mahadsantihiin marka ugu horeysa waqtigiina qaaliga ah ee aada u soo hurteen soo dhoweynta wasiirka. Insha Allah waqti dheer baynu wada qaadan doonaa. Habeenka qayba way naga tagtay, laakiin insha Allah in badanina waa inoo hadhay. Waxaynu nahay ummad islaama, meel kastoo aynu isugu nimaadnana shira waxaa inagu waajiba inaynu ku furanno aayadaha Qur-aanka Kariimka. Marka intayna xafladda inteeda kale u gelin, waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdicasiis Saleebaan oo igu oran doona Sheekh Mehi, laakiin anugu sheekh u aqaano, inuu kusoo dhowaado, inuu ugu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo wacdi kooban. Soo dhowow, Sheekh Cabdicasiis.
الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mar haddii aynu isugu nimi madashan khayrka badan, waxaa muhiima in laiswaafajiyo aayaadkii rabbaaniga ahaa iyo diinteenna suuban ayna faraso kelimaadka khayriga ah aynu inu isfarno. Bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا تقولوا حق تقاته، يا أيها الذين آمنوا ولا تقوا الله ولا تقولوا ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu ina farayaa meel kasta aad joogtaan inaad Ilaahay ka baqdaan.
Sheekhu aada iyo aad buu mahadsan yahay, Ilaahayna haynagu anfaco aayadaha Qur-aanka iyo wacdigaas. Iminkana waxaan rabaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State ee gobolka Minnesota, aqoon-yahan Cabdirashiid Maxamuud Xaambuuse ood wada taqaaniin, oo ah guddoomiyaha ka wada hawsha Khaatumo gobolka Minnesota. Guddoomiyaha oo ka warbixin doona xaaladda jaaliyadda, kusoo dhaweyn doonana wasiirka gobolka Minnesota. Guddoomiye, kusoo dhawo microfoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ee Minnesota degan, waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, marwo iyo mudoowe, marwooyin, mudaniyaan iyo marwooyin, dhalinyaro iyo waayeel, gabdho iyo inamaba, sida quruxda badan ee aad usoo ajiibteen casimadii aanu idinku fidinay inaad kasoo qayb gashaan soo dhoweynta wasiirka Khaatumo State of Somalia, Maxamed Ibraahim Ducaale, oo marti inoogu ah Minnesota. Waxaan kaloo mahad celinayaa si aan la soo koobi karin dadkii soo abaabulay, guddiga fuli abaabulka oo magacyadooda gabdhaha reer Khaatumo Iimaan Khayr, muxuu, sorry, Busaad Iimaan Khayr, caawa confuse, Ubax Olol, Deeqa, gamaantiin, Faadumo Godane, cada, waa aad baad u wada mahadsantiin gabdhaha reer Xaawo Gaas, Haweeye oo all this way St. Cloud ka soo oroday marathon fiican. Thank you all, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasiir, ku soo dhawow jaaliyadda Khaatumo ee Minnesota. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadid, inaadna aanu ku aragno, inaad anana aragtid, inaynu wada shaqaynteennu halkaa ka caddaato. Marka jaaliyadda Minnesota waa jaaliyad ballaadhan, waa jaaliyadda lafdhabarta u ah maamulada jira oo dhan ee waddanka Soomaaliya ka socda. Waa jaaliyad cod dheer, waa jaaliyad siyaasiyiin waaweyn ay ka timi, waa jaaliyad dadka Soomaaliya iminka ka shaqeeya meel kastaba, gobol kastaba ha joogeene, contribution weyn ku leh Soomaalida oo dhan oo waddankan joogta. Reer Khaatumana waa saas iyo weliba waa kasii cadcad yihiin. Marka intaas waxaan kugu bishaaranayaa meesha tan inay hodan ku tahay dad karti leh, inay hodan ku tahay dad waxgarada, inay hodan ku tahay dad wadaniyiina oo aan cidna dowladnimadooda iyo soomaalinimadooda aan su-aal weydiin karin. Markaad eegtid xafladaha la qabto, ama Jubbaland ha noqoto ama maamulada kale ha noqoto, meel walba saasaa loo qurxiyaa, ay u qurux badan tahay, dadka Soomaaliyeedna ay uga soo qayb galaan. Hareeraha waxaa fadhiya, wasiir, dad ka soo jeeda gobollada Soomaaliyeed oo dhan oo jecel, ku faraxsan imaantinkaaga inaad u timi jaaliyadaadii, inay soo dhaweynayaan, iyaguna sidoo kale ayay kugu soo dhaweynayaan qalbi furan, walaaltinimo iyo wadajir soomaalinimo. Annagu haddaanu nahay reer Minnesota, waxaanu aad iyo aad ugu hanweynahay inaanu ummadda Soomaaliyeed ka soo jeedno, inaanan marnaba aanan gelinayn su-aal isirka aanu ka soo jeedno, dhulka aanu ka soo jeedno ee Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaana gobollada Khaatumo oo taariikh dheer ku leh ummadda Soomaaliyeed. Halganka soomaalinimada maalintii ay abuurantay ilaa iminkana u taagan, u dhinta, u hadla, difaaca cadow gudaha iyo mid dabadaba. Iyadoo ay saa tahay, annaguna waxaanu isu taagnay haddaanu nahay Khaatumo State of Somalia inaanu maamulka dalka, dadka iyo diinta iyada u madax bannaanaano, annagoo dad xora ah oo aanan cidna kala tashan mowqifka siyaasadeed ee Soomaaliya ka socda. Gobolka iyaga inaanu annagu u tashanno, carruurtayada wax barro, taariikhdayada dadka kale barro, ee nin kale aanu cidna u tabin. Marka maamulka Khaatumo ujeeddadiisu waa intaa: dadka Soomaaliyeed ee walaalaha la'ah ee derisyada ahna ay kula noolaadaan wanaag iyo midnimo Soomaaliyeed. Waad ogtihiin in maamullo ka dhismeen waddanka Soomaaliya markii civil warku inaga burburay. Dadka reer Khaatumo maamuladii gobollada ka dhismay oo dhan si buuxda oo taageero buuxda aqoontooda leh iyo xirfadooda ayay uga qayb qaateen, gobollada waqooyi galbeed iyo gobollada bariga ka xigaba oo hadda loo yaqaano Puntland, dhinaca galbeedkana loo yaqaano Somaliland. Labada gobolba karti lixaad leh ayay ka muujiyeen dhismaha maamuladaas, ilaa heer wasiir ilaa heer ciidan, wax walba. Iyadoo taariikhda intaa laga soo gudbay ayaa waxay dhaxashay inay ku kalifto dadka reer Khaatumo State of Somalia, iyagoo aan cidna colaadsanayn, dadka beelaha Soomaaliyeed ee dhinacyada ka degan inay iyagu dareemeen inay iyagu taladooda iyo dowladnimadooda u madax bannaanaadaan. 2011kii ayaa waxaa la xulay guddi 15 ka kooban oo soo samaystay inay afti ka soo qaadaan dadka reer Khaatumo, tuulo, magaalo, oday, geed, meel walba, ceelasha xooluhu ka cabayaan xataa waa la tegey. I don't know inay geela waraysteen, laakiin kolla dadka waa waraysteen. Waxaana hubaa geelu inuu ku raaci lahaa, "Yes sir, yes sir." Marka haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayno. Marka haddaynu nahay reer Khaatumo, waxa weeyaan mowqifkeennu waa cad yahay: inaynu inagu taladeena iyo dadkeena iyo dalkeenna u madax bannaanaano, inaynu isku filaanno, inaynu nabadda u horseedno Soomaalida kale ee jahwareerka badan ku jiro. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan, waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin kasoo qaybgalka wanaagsan, sida wanaagsan ee aad u soo ajiibteen casuumaaddaanu idin fidinay. Caawa waxaa inoo jooga marti sharaf badan baa inoo joogta, raggii Soomaaliyada ugu cadcadaa baa inoo jooga, Xaamud Maansheeyaa inoo jooga oo hadda ka yimi.
Gobolka Awdal, Xaamud, waad ogtihiin,